Gabadhan yartaa waxa hayso ma aha warqad yar oo keliya. Tani waa qayb ka mid a cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta iyo dhulka Soomaaliya degto oo dhanba. Waa waxaad looga xumaado oo argagaxeeda leh. Intii la ceejiyey baa derbiga madaxa loogu garaacay, weliba si xun oo aad iyo aad u qaabdaran oo arxandarra ay ka muuqataa loo dilay. Gabadhan yartaa aabaheed mar damba ma arki doonto. Warqadan yartaana waxba u tari mayso oo aan ka ahayn xusuus. Ma kula tahayse inay magac Soomaali berri ku faani doonto? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Muuqaalkan 24-ka saaca u dambeeyey baraha bulshada uu qabsaday waa gabar yaroo guddoomaysa shahaadooyin aabaheed ka dhintay, Allah u naxariistee. Shahaadooyinka ay guddoomayso ama goobtaas waa goobtii aabaheed imaan lahaa, laakiin ma qadarin Ilaahay oo tiisii baa soo dhammaatay, gacan ka xaqdaranna waa dishay. Goobtaase waxaa tegay Sundus, waxay guddoontay shahaadooyinka aabaheed. Cabdinaasir waxaa si arxandaraa loogu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa loo dilay si aada iyo aada u arxandaran, kana muuqato cawaanimo. Qolkiisaa laga soo dhex qaaday isagoo meyd ah, xarig baa dhuunta kaga xirnaa, jir dil badanna uu ka muuqday, madaxiisu sidoo kale uu burbursanaa. Cabdinaasirku waa kuma? Cabdinaasir Muuse Dahable waa wiil dhalinyaro ah, Allah u naxariistay, ka shaqayn jiray airportka magaalada Muqdisho. Ilaa hadda lama hayo ciddii dishay. Dowladduna faahfaahin fara badan ama qancis dadkii ehelka marxuumkaa maysan qancin. Cabdinaasir Muuse wuxuu kasoo jeeday Somaliland, waxaa lagu aasay isla Hargeysa oo Somaliland ah. Videogaas markaan arkay, runtii waxyaaba fara badan baan is iraaday. Videogan waa videogii 24 saac u dambeysay baraha bulshada haysta, weliba Soomaali keliya ma ahee, adduunkao dhan buu waxaan kura haystaa. Si kale haddaan dhigo, waxyaaba fara badan baa muuqaalka iga soo baxay, waxyaaba fara badan anigu waa isweydiiyey. Horta dadkii dilay marxuumkaas, Allah u naxariistay, horta lama hayo, cid loo soo xirayna ma jirto. Ciddii wax sheegi lahayd ama ciddii aad iyo aad u raadin lahayd kiiskaasna afkaa la qabtay. Gabadha yartaa dembi la-aan iyo sababsatay inay noqoto agoon. Waxay guddoontay shahaadooyinkii aabaheed oo master ah. Kaba soo qaad 20 sano kadib ama 15 sano kadib ama 25 sano kadib, Sundus haddii looga sheekeeyo ama la tuso meydka aabaheed, qaabku ahaa iyo siduu u dhintay iyo waxaa dhacay iyo ficil la-aanta ay waxaan ku yiri dowladdu muujisay, ma laga yaabaa baa is leedahay inay ereyga ama kelmadda ah Soomaali ay dhibi doonto? Cabdinaasir wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed una shaqaynayay dowladda. Waxaa loo dilay si aada iyo aad arxandarra u ah. Muuqaalka horta ila daawo gabadha yarta aabaheed, daawo. Sundus yar warqadan yartaa loo dhiibay waxa ay tahay ma oga. Waa taa iskaga ciyaaraysa. Waa shahaadadii aabaheed oo master ah, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Muuse Dahable, oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Laamaha dowladda iyo laamaha ammaankuna ma aysan soo xirin ciddii dishay. Kiiskaasa meesha ku dambeeyey ilaa hadda wax war ah lagama hayo. Cabdinaasir Muuse Dahable, Allah u naxariistay, ardayda maanta la qalin jibinaysa iyo ardayda kale ee galaasyada kale ka qalin jibisay iyo dadka jaamacaddaas yimaaday, sida ay wax u dhaceen iyo sida Cabdinaasir loo dilay iyo qaabka waxaan ku wixii o dhan baa laga sheegay. Cabdinaasir imtixaankii u dambeeyey jaamacadda markuu galay yaa la dilay oo gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee. Jaamacaddu waxay ku ammaanaysay inuu ahaa nin aad iyo aad waxaan ku yiri tacliintiisu u sarreyso, sidoo kalena wuxuu ahaa qof aad iyo aad u akhlaaq badan. Waxayna sidoo kale sheegeen inuu ahaa qof aad iyo aad dabeecaddiisu u ahayd dabeecad macaan, aqoon-yahana. Sidoo kale jaamacaddu waxay sheegtay inuu u ahaa haldoor ay rabtay inay biro ku faanto, laakiin Soomaali baa cuntay. Adduunka quruxda badan ee arkaysa wuxuu ku dhisan yahay waa cadaalad. Cadaaladuna haddaysan meeshaasi ka jirin, baraka ma yeelato, khayrna ma yeelato. Wax kastoo la akhriyay iyo wax kastoo waxaan ku irahday la sameeyaba, haddii goobtaasu goob ama waddankaasu waddan bilaa cadaalada uu yahay, weligiis ma hagaagayo. Waayo Sundus oo kaleeto iyo kuwa lamid ah yaa maalin walba la dulmiyaa oo waalidkood iyo ehelkooda la dilaa. Sanadkan gudihiisa gabdho yaroo gabadhan leeg oo kumanaan kuna yaa agoontoomay, laakiin lama oga ama lama qiyaasi karo ilmaha yarar ee agoontaa ee aabahood sida maalayacniga loo dilayo carruurtaas meesha ku dambayn doonto. Sidoo kale waxaa jira aabbayaal ama dad waalid ah ama dad dhalinyaro ah oo si arxan darra ah dalka Soomaaliya loogu dilay, se wax cadaalad ah aanay helin. Wada su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, 20 sano ama 25 sano kadib, gabadhan yartaa muuqaalka maanta laga haya aabaheed, Allah u naxariistee, iyo sida arxan darrada loo dilay.
Haddii beri la daawadsiiyo ama looga sheekeeyo wixii aabaheed lagu sameeyey ama ku dhacay, bal qiyaaso, maxaad is oran lahayd? Maxayse sheekadeedu gabadhaas noqon doontaa? Ma qof Soomaalinimada ku faana iyo calanka Soomaaliya mise qofee? Iisoo qor. Waa ku mahadsan tahay daawashada waqti kaaga lumay. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.